بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxa aan kasoo gudbinayaa caawa mawduuc yar oo muhiim ah. Mawduucaasi ma ahan caaway muxaadarad diiniya, ma ahan sidii horay aan u baranay, laakiin waa barnaamij wacyigelin ah. Wuxuuna barnaamijkan ka hadlayaa qoraal la sameeyey oo qiimeyn ah. Waxaana barnaamijkaas usoo gudbinayaa waa faa-iido aan la wadaagayo bulshada, dadka qaabkan u dhaqma haddii ay gaarto si ay maaragtay uga joogsadaan, ama kuwa noqon doona oo howlahaani ay ku imaan karaan inay iska ilaaliyaan. Qoraalkan waxa weye waa qoraal la qoray oo dad carabihi qoreen. Waxa weeye ciwaankiisu alfarqu bayna almudiir alcarabi walmudiir algarbi, yacni farqiga u dhexeeya qofka maamulaha ah oo xil haya, ama shirkad ha maamulo, ama maaragtay wax kale ha maamulo, ama wuxuu raba ha maamulo, qofka maamul haya ee carabka ah iyo qofka maamul haya ee reer galbeedka ah waxa udhexeeya. Carabka marka waxaa ku nooca Afrikadii iyo gaar ahaan waddankeena Soomaaliya waa dhaqan u wada yaala. Marka mathalan ba Afrikaankii iyo Carabtii iyo Soomaaliyadeeno labadaasba kamid ah, dadka maamulada haya oo kasoo bilow meelaha ugu hooseeya xataa maamul ka haya, qaabkay u dhaqmaan oo waaqica ah iyo dadka reer galbeedka maamulka haya siday u dhaqmaan. Yani dhan diineed ogama hadlayno. Qoraalkaana sida loo diyaariyo waa si waaqicahoo jirta eh, ma ahan xayeysiin reer galbeedka la xayeysiinaya iyo jacayla u qabna ma ahan, laakiin waa waaqic jira oo saas ka turjumaya. Marka yani anagu meeshii aan islaamka inta ku dhaqano hormari lahayn ayaa anagu wax badan ka liidanaa. Marka waa qoraal la diyaariyey, qof kastahina commentigiisu ka bixi karaa inuu sax yahay. Qeyb badan waa dhici kartaa, qeyb badanna aysan sax ahayn. Dad badana laga helaya saan u dhaqmo, dad badan oo aan u dhaqmayn, laakiin waa in oo la gaarsiiyaa cid kasta oo ay qusaydo si oo qofka dadka qaladkaas ku dhaqmaya uga joogsadaan. Qoraalkan wuxuu leeyahay: almudiir algarbi yascaa litathbiiti qadami sharika. Mathalan ba ninkii maamulaha ahaa ee shirkad maamulayay wuxuu ku dadaalayaa shirkadda siduu dhidibada ugu aasi lahaa, yani shirkadaas uu ka shaqeeyo siduu u horumari lahaa oo u taagi lahay qofka maamulka haya ee reer galbeedka ku dadaalaya. Kii kale ee carabkii iyo Afrikaana isla soo gelaye, yascaa litathbiiti qadamihi fi sharika, kaasi wuxuu ku dadaalayaa siduu asagu shirkadda ugu sugnaa lahaa, siduu uu ugu xididaysa lahaa uu ku dadaalaya. Kii hore wuxuu ku dadaalaya shirkaddu say u xididaysa laheed, kanina wuxuu ku dadaalayaa siduu asagu meesha ugu dheganaa lahaa. Waa wax oo khatar ah. Almudiir algarbi yaxtarimu aadamiyata almuwadif walmudiir alcarabi laa yacrifu macna aadamiya. Waxay yidhaahdeen maamulaha reer galbeedka ahi qofkan shaqaalaha oo ah bini aadamnimadkiisuba qirsan yahay, laakiin kan carabkaahi ama dadka kaleo lamidkaahi bini aadamnimadba ma yaqaanaba. Waa soo socotaa, qodobada dambaa cadday doona. Maamulaha reer galbeedkaahi hadalkiisa wuxuu ku bilaabaya markuu wax sheegayo: ana actaqid, waxaan aaminsanahay, waxaan u malaynayaa, waxaan u arkaa. Kan laakiin carabka ah ama maaragtay dadka lamidka ah, Afrikaankii wax o dhan, wuxuu leeyahay waxaan go-aamiyey, ana qarartu, waxaan go-aamiyey. Male waa aaminsanahay midna go-aan uu soo saaraya. Kan reer galbeedkaahi waxa weeye markii aad shaqadaada ayuu kugu dallacsiinaya, shaqada aad la timaadid ayuu kugu dallacsiinaya. Ho qof kastaahi qofkii shaqo fiican keena waa la socodsiinaya, kora loo dallacsiinaya si uu maaragtay uu qofkaani ayaga usii hormariya shaqadooda. Laakiin kan carabkaahi ammaantiisuu kugu dallacsiinaya. Marka ammaantid, waa carab iyo reer Soomaali iyo Afrikaan kulli isla mid weeye. Maamulaha reer galbeedkaahi wuxuu kuu dhiibayaa ama kuu qorsheynayaa qorsho awooddaada la eg, waxa qaba kartiduu kuu dhiibaya. Kan carabkaahina sida uu khayaalkiisa uu ka socdo wax la eg uu kuu diraya, yani wax badanooda qaba karin xataa kuu diraya. Kan reer galbeedkaahi wuu kugu kalsoonaanaya markuu shaqo kuu dhiibanayo, laakiin kan kale asaga isku kalsoonaanaya, asaga isku kalsoonaya. Kan reer galbeedkaahi Si cad ayuu kuula sheekaysanayaa oo caadiya. Kan kalena si oo weji gabax oo ad adayg iyo qalafsanaan uu shaqaalihiisa ula dhaqmaya oo la sheekaysanaya. Kan reer galbeedkaahi wuxuu kuu ogolaanayaa inaa cabashadaada soo gudbisid haddaa cabasho qabtid. Kan carabkaahina wuxuu kuu ogolaanayaa inaa asaga ammaantid bes, ha inaa asaga ammaantid bes. Hadda carabka waa sheegnay, Soomaali iyo African kulli ha ku jira. Kan reer galbeedkaahi waxay leeyihin qoraalkan siduu sheegayo wuu kula doodayaa. Haddii aad tiraahdid waa iscasilaya, shaqadan ka tagaya, wuu kula doodaya, maxaa keenay, maxaa qaldan uu leeyahay. Laakiin kan carabkaahi asagaaba kugu qalqaalinaya siduu xilka kaaga tuuri lahaa iyo Soomaalida iyo Afrikaankaba. Maamulaha reer galbeedkaahi wuxuu kula dhaqmayaa sida hadba xaaladaada nafsiyadeed ay taho, yani duruuftaadu eegaya. Kan laakiin carabkaahi sida dabeecadiisu isagu markaa tahay, kulkulayl markuu yahay, markuu faraxsan yahay, isaga dabeecadiisu kula dhaqmaya. Kan reer galbeedkaahi wuxuu kugu bilaabayaa subax wanaagsan, mathalan good morning uu kuleeyahay, subax wanaagsan. Kan laakiin carabkaahi wuxuu kuleeyahay leesh anta mutaakhir iyo hal xadarta iyo anta xaadir iyo ma timid iyo maxaa usoo daahday, waxaas kugu bilaabaya, maba nabadaada ma wareysanayo. Kan reer galbeedkaahi wuxuu door bidayaa inuu dadka kale hortooda kugu ammaano adiga oo yidhaha hebel waa qof fiican, waa shaqaalo fiican, waa shaqaalo fiican. Laakiin kan carabkaahi wuxuu door bidayaa inaad asaga inaad adigu dadka horteeda ku ammaantid. Kan reer galbeedkaahi maalin waa fiican yahay, maalin xaaladiisu ma fiicna. Kan carabkaahi maalin waa xaaladiisu ma fiicna, maalinna waa kasii xun yahay. Yani maalin kastaba waa kugu shaqaalaha uu qalaf uu ku yahay. Kan reer galbeedkaahi yani wuu ku kormeeraya oo shaqadaada kor kaala soconaya. Laakiin kan carabkaahi waa ku basaasaya, yani wuu ku gaadaya bal inuu jaanisyo iyo inaad kasoo horjeeday hoosuu kaa ku daba jooga. Laakiin qofkaasi shaqadaadu kormeeraya si fiican inaa ushaqaynaysa. Kan reer galbeedkaahi fikradaada ayuu hormarinaya, wuuna kuu tiirinaya oo wuxuu leeyahay qofkaana waxaas keenay, waana kusii hormarinaya. Laakiin kan carabkaahi fikradaadu inta xado waa isagoo isu tiirinaya. Marka fikrad keentid iyo wax horumar ah, asagaa inta xado isu tiirinaya. Kan reer galbeedkaahi ijaazo fasaxaad weydiisan kartaa, laakiin kan carabka ma weydiisan karti, waa ka rajaynaysaa bal inuu kusiiyo in kale. Kan reer galbeedkaahi mathalan ciiddii wixii kale waa kugu hambalyeynaya, laakiin kan carabkaahi maalinkii ciidda ahaa uu kaa dalbaya hay yidhaahdeen in aad shaqaysid. Kan reer galbeedkaahi mustaqbalkaaga wax fiican ayuu arkaa inuu macnaha aada hormaraysid, wuuna kugu guubaabinayaa. Laakiin kani wuxuu arkaa mustaqbalkaaga inaa asagoo gacanta ku hayo. Kan reer galbeedkaahi haddaa iskhilaaftaan wuu iscelinayaa, haddaa iskhilaaftaan wuu iscelinayaa. Laakiin kan carabkaahi haddaa iskhilaaftaan waxa weeye qoortu inta ku qabto hore kuu tuuraya haddaa iskhilaaftaan. Kan reer galbeedkaahi waxa weeye ra'yigaagu dhegaysanaya marka aad shaqaynaysid. Kan carabkaahina waxa weye ra'yigiisa waa inaad dhegaysatid markii aad wada hadlaysaan. Kan reer galbeedkaahi fikirkaaga ayuu kicinayaa, macnaha fikradaadu bal inay shaqaydo wax fiican aada soo kaa soo baxaan. Kan carabkaahina neerfahaaguu kicinaya, wuu kaa xanaajinaya, wuu ku dhibaya. Maamulaha reer galbeedkaahi markuu kula doodayo hadal ayuu kugula doodaya, laakiin kan carabkaahi asaga doodiisu waa garaac, inuu garaaco shaqaalihiisi oo tuma ku xadgudbo. Allahu akbar. Waa aragna hadda, waxaan arkayaaba gabar oo wariye ahoo wejigeedii dhama uu doorsoomo nin ciidanaha ku xadgudbay laleeyahay. Ilaa dadka haddaan lala xisaabtamin waa khatar wey, waxay rabaan ay samaynayaan. Maamulaha reer galbeedkaahi waxa weeye wuxuu leeyahay anigu waxaan hindisayaa, may wuxuu kaa rabaa inaad tidhaahdid waxaan hindisayaa oo yacni aan iqtiraaxaya oo anigu soo jeedinaya. Kan carabka laakiin wuxuu kaa rabaa anigu waa ku taageersana inaad tidhahdid, waa ku taageersana inaad tidhahdid. Kan reer galbeedkaahi wuxuu maaragtay wuxuu keenayaa waxyaalo oo makaasib kala ah, shaqooyin kala adiga dartaada u keenayaa, laakiin kan kale dhimashadaadu keenaya hay yidhahdeen, yani waaba kaa takhalusaya. Kan reer galbeedkaahi kelimadiisu sidii seeftii kale kugu toosinaya hay yidhahdeen, laakiin kan kale sidii laamigii oo kale waa yani waa ku gubaya. Kan reer galbeedkaahi wuxuu kula dhaqmayaa dhaqan wanaagsan, laakiin kan kale wuxuu kula dhaqmayaa cagtiisu kugula dhaqmayaa harati.
Dadkiisa dhan shaqaalahaasuu iska garaacaya, ku xadgudbaya kan carabka. Marka kan waxay kusoo khatimeen waxa weye, kan reer galbeedka ahi maba akrinayo qoraalkan oo kuma dabagelayo qoraaladaada, laakiin kan carabka qoraaladaada dhan iyo barahaaga Facebook wax dhan ula socdaa si uu shaqada kaaga ceyriyo wax kasoo horjeeda haddaad tirahdid. Marka waxaani hadda ma ahan masale diiniya, waa qoraal la diyaariyey oo badankiisuna xaqiiqay tahay, waaqic jiro tahay, oo qofka xataa inkiro uusan waxba saameynayna. Annagu aan aragna sida loola dhaqmayo dadkii shaqaalihii oo dhan. Xaqiiqada annagay ahayd inaan dhaqanka wanaagsan inta qaadano aan hormarno. Waxaa arkaysaa dhakhtarka reer galbeedka ah markii qof xanuunsan uu u yimaado, hadduu fahmi waayo xanuunkaas, wuxuu leeyahay seniorkayga, qofka iga sarreeyaan u laabanaya. Markaasuu dhakhtarkii ka sarreeya keenaya, markaasuu ka faa'iidaysanaya si dhakhtarkaasi dhibaatadan uu u xaliyo. Laakiin kan annaga waddankeeni iyo carabtiiyo asagaa kugu tijaabinaya oo cirbad khatara kugu dhifaya iyo meel halisa ku jarya iyo asagoo aqoon wuxuu iskaa kaa tijaabinaya, ilaa xisaabtan ma jire. Marka yani waxaan barnaamijkan ugu talagalay waa wacyigelin oo hadda dadaa diyaariyay, lakiin annaga waa ka faa'idaysanaynaa. Rubama in Ilaahay ku anfaca dhexi karta dad oo maamulayaal ah ama shaqooyin sarahaya oo shaqaalahooda ku xadgudbi jiray, hadday ogaadaan dhaqankan inuu qaldan yahay, in Alla ku anfaco. Sidaas hadda ugu talagalay, ma ahan masale diiniya oo aan qaladna iyo hadda midna waa oon yani sheeko la qoray oo aan idinla mushaarakeeyey oo aan u arkay inta badani inay run tahay, anigoon hadda taageero reer galbeed aysaga ahayn, laakiin u akrinaya in dadkeena qaladka ay ku jiraan ay joojiyaan oo shaqaalihii aan lagu xadgudbin, lagana faa'iidaysta fikradooda, lana horumariyo, loona arko inay bini aadam yihiin, xuquuq leeyihiin. Markaas waxa weye horumaraan kulligeen gaaraynaa. Haddii kaloo midba midka uu ka sarreeya cagta saaro, horumar ma gaarayno. Intaasaan kusoo koobaya. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.